Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn aqoonsigii Somaliland ka helaysay Maraykanka oo weji kala yeeshay iyo qaabka ay u qaadaarigtay warbaahinta Maraykanka iyo ta dunidaba ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo maqli doontaa, saaxiibayaal, oo qeybta dambe muuqaal idinka haya askarigii gabadha baska saarneed ku dilay magaalada Berbera oo ugu dambeyntii dil toogasho ah lagu xukumay. Muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ee muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska keenay mucaaradka, islamarkaasna raggii sida weyn uga soo horjeeday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku jiro Villa Soomaaliya ku qaabilay. Maxaa ka soo baxay? Saddexda qodob ee laisla marlayay maxay yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo muuqaal ayaan idinka hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xaalkii Beled Xaawo xaggii ku dambeeyey. Ma dhabaa in ciidamo Masar halkaasi la geynayo? Maxaa hadda ka taagan Beled Xaawo? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u bilowday gulufkii dagaal ee lagu qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad muuqaan dheehan doontaan ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka helaysay dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo cusboonaaday war cusub. Wasiirka wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dibadda oo si weyn uga hadlay waxa uu sheegay in la taagan yahay amintii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa, islamarkaasina ay hadda dadaal badan gelinayaan sida ay Maraykanka xidhiidh weyn oo qoto dheer ula sameeyi lahaayeen. 5-tii sano ee ugu dambeysay dowladda Maraykanku waxay si weyn isha ugu haysay bogcadda istaraatiijiyadeeda ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu Trump yimidna waxaa si weyn loo qaada dhigay in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Habeen hore Trump waxaa si weyn loo weydiiyey inuu aqoonsanayo Maraykanku Somaliland. Ha yeeshee saxaafigii su-aasha weydiiyey ma uu soo hadal qaadin arrinta Badda Cas ee soo degeyso Maraykanka iyo sidoo kale macdinta lagu wareejinayo. Waxa uu weydiiyey haddii dadka qaxootiga ah ee laga soo daabilayo Qasa la keeno Somaliland, aqoonsi ma ugu bedeleysaan? Inkastoo uu Trump si adag uga meermeeray, islamarkaasna uu sheegay inay tahay xujo adag, ha yeeshe waxa uu sheegay inay miis ka saaran tahay arrintaasi. Dhowaan xeerka lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bedelay, wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaasna xeerka Congress horyaala ayaa la waafajiyey xeerar kale ee horyaala Maraykanka Congresskiisa. Hadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn loogu rajeynayaa inay aqoonsi buuxa ka hesho dowladda Maraykanka. Ilo kala duwan marar kala duwan waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku tagayo dalka Maraykanka. Telefishinka qaranka ee Somaliland dhowaan waxa uu baahiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar ugu tagayo dalka Maraykanka kadib markii halkaasoo casuumaad uu ka helay. Ilaa hadda lama sheegin casuumaadda cidda uu ka helay. Dhowaan ayaa ahayd markii saraakiil sarsare oo ka soconaya dowladda Maraykanka ay yimaadeen Berbera, halkaasi oo ay soo indhe-indheeyeen. Maraykanku waxa uu si weyn u doonayaa inuu isku ballaadhiyo Geeska Afrika, islamarkaasina Badda Cas uu si weyn ugu lug yeesho, maadaama baa laleeyahay dad badan oo amniga oo darasa oon la sheekaysanay waxayna sheegeen in dowladda Jabuuti u diiday inuu Xuutiyiinta dagaalkaasi kaga qaado, oo waxa uu doonaya Maraykanku haddii ay Xuutiyiinta mar kale isqabtaan oo dagaal ka dhex qarxo inuu Berbera ama halkaa uu soo degayo ay noqoto meel uu kaga qaado duulaano weyn, taasi oo ay sheegeen dadkan dheergaradka ee amniga ka falanqooda inay Somaliland iyo shacabka Berbera degan halis ku tahay, oo nimanka Xuutiyiinta hubkoodu aada u horumarsan yahay. Xuutiyiinta China ayaa ka qayliyey oo sheegay inay xilligan la joogo Xuutiyiintu ka mid yihiin 10-ka quudood ee dunida, maadaama aan awoodooda la dheyrsan karin oo raadaarka wax iska difaaca ama gantaalada iska difaaca ee Yuhuuddu leedahay care edegna yaala oo ah ka ugu adag in ay dhaafeen, islamarkaasina gantaaladoodu si weyn u burburiyeen caasimad ku sheega Yuhuudda ee Talaabiiba. Hadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay Maraykan xiriir qoto dheer oo dhinacyo badan la sameyso, macdanta lagu wareejiyo, saldhig weyn Berbera laga siiyo, halkana uu soo dego, islamarkaasina danihiisa halkaas uu ka fushado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mara kala duwan ayuu sheegay. Wasiirka warfaaf arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta isaguna hadlay wuu sheegay waxa uu xaqiijiyey xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaan intaa ku dhaafno, qaybta dambe waxaa weli inoo soo socda ninkii dilka ku geystay magaalada Berbera ee gabadha baska saarneed dilay oo dil toogashaa lagu xukumay. Muuqaal ayaan idinka haya oo idin soo gudbin doonaaye. Marka dhankii Soomaaliya ayaan eegeynaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si weyn mucaaradkooda iskugu hayeen in aan doorasho qof iyo cod dalka laga qaban oo doorasho dadban lagu laabto. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo xukuumaddiisu waxay kusii adkeysanaysaa in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay mucaaradka kuwoodii ugu adkaa uguna mayalka adkaa oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo marar kala duwan siyaabo kala duwan u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waxa uu doonayaa inuu mucaaradka dhammaantood soo xerogeliyo, walow hadda ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul ee dhexaad u haddii ay ogolaadaan inuu doorasho qof iyo cod qabto ay suuragal tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod laga qabto. Ha yeeshee inta labadaasi maamul ay maqan yihiin ay xaajadu ay weli adag tahay. Shirka maanta ay la yeesheen mucaaradka ugu waaweyn dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale. Waxaa ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga shirka saddex jeer oo la kulmay aan kasoo qaybgelin. Farmaajo waxa uu la aragti yahay Puntland iyo Jubbaland oo iyagu taagan cutubiyada wax kabedelka lagu sameeyey ee dastuurka Soomaaliya in halkiisi lagu celiyo, markaas in Xasan Sheekh Maxamuud lala hadli karo, inta ka sokeysa aan la hadli karin. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ayuu wax kabedel ku sameeyey. Dad badan waxa ay qabaan inuu tolanayo shaar iskaga u gaara oo uu Soomaaliya uu doonayo inuu kusii joogo. Ha yeeshee dadka qaar ee siyaasadiisa sida weyn u dhacsan waxay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka saarayo mugdi weyn oo ah in 60 sano aan laga qaban doorasho qof iyo codo, shacabku qofka ay jecel yihiin ayna dooran. Qodobkana saaxiibayaal, haddaynu intaa uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa dhowaan magaalada Berbera dil ayaa ka dhacay. Askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa waxa uu toogtay gabarh saarnayd mid ka mid ah basaska rakaabka. Ugu dambeyntii ciidamada booliiska oo gacanta ku dhigay ninkaasi waxay ku xukumeen dil togashaa. Maanta ayaana lasoo saaray ee waa kana muuqaalku nala dheehda.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeed, iyadoo ka duulaysa dhammaan asbaabta aan kor ku soo sheegnay oo ka kooban qiraalka eedaysanaha, saddexda markhaati iyo marag muujinta xafiiska xeelaalinta maxkamadda u soo gudbiyey iyo gebagabada qareenka iyo xafiiska xeelaalinta, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu kadib markii marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi 26 jira ina Sahra Axmed rasaastii eedaysanuhu ku dhacday kuna geeriyootay goobtii falkaa oo ka dhacay Siirooga Berbera 7dii bishii sideedaad 2025-ka. Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 xeerka ciqaabta wakhtiga nabadda oo lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida Qur-aanka Kariimka ah. Intaas ayuu xukunka inoogu dhan yahay. Ciddii aan ku qancina racfaan ayaa u furan. Qareenka u diiwaangeli racfaanka uu ka qaatay xukunkaasi. Maxkamadduna inoo xidhanta.